Munaasabad culus oo lagula kala wareegayo qaybo cusub oo isugu jira dhismo iyo agab waxbarasho oo lagu kobcinayo dugsiga sare ee Sheekh Bashiir oo ka mid ah dugsiyada sare ee dowladda ee gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dugsigana Sheekh Bashiir, islamarkaana ay soo agaasimeen maamulka dugsigaasi, ayaa waxaa loogu talagalay inay hay-adda CARE lagaga guddoomo dhismahan iyo agabkan waxbarasho oo ay hay-addani ka waday howlgalkooda muddo hal sano ah dugsigaasi, kaasi oo ay wasaaradda waxbarashadu ay si rasmiya maanta loogu wareejiyey. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheera Cabdi Axmed Siciid oo saaka ka hadlayay goobtaasi ayaa waxa uu xusay inay taageeradan loo geystay dugsigan sare ay qayb ka noqonayso tayada iyo adeega waxbarasho ee ka socda dugsigaasi. Sidoo kalena madaxa mashaariicda ee hay-adda CARE Khadra Yuusuf Jaamac ayaa iyaduna waxay xustay in mashaariicdan lagu daray dugsigan sare ee Sheekh Bashiir oo ay ku baxday lacag ku dhowaada $10,000 ay isugu jirto dayr gaadhaya 750 mitir oo lagu wareejiyey dugsigaasi, biyogelin iyo weliba dhismo lagu daray qaybta hablaha ee dugsigaasi, iyo weliba buugaag gaadhaysa 1100 buug oo loogu deeqay xarunta kaydka ee dugsigaasi si ay ardadu uga faa'iidaysato.
Waxaana ujeedka ugu weyn oo laga leeyahay programkani inuu yahay in kor loo qaado waxbarashada dhalinyarada, xagga waxbarashada ee formalka ah iyo informalka ah oo qayb ka mid aanu wadno, sida in xirfado loo sameeyo dhalinyaradii aan u helin jaaniska inay waxbartaan.
Waxaa iyaguna maanta ka mid ahaa mas-uuliyiintii kale ee ka hadashay munaasabadaasi ka dhacday dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee lagula kala wareegayay mashaariicdan madaxa dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Yuusuf Warsame iyo weliba Raaga Maxamuud Jaamac oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda CARE. Mashruucana lagu kordhiyey dugsiga sare ee Sheekh Bashiir oo ay maalgelisay hay-adda kaalmada Maraykanka ee USAID ayaa waxaa si wada jira u wada fulinaya hay-adaha Mercy Corps iyo weliba Save the Children, kaasi oo salka ku haya mashaariic loogu magac daray kobcinta hogaaminta ee dhallinyarada Somaliland oo ay hay-adahani ka wadaan dalka Somaliland, islamarkaana ay hay-adda CARE-na uga wakiil tahay gobolada bariga ee Somaliland. Yuusuf Ibraahim Warsame,